Waa qiso aan weligeed ka dhicin Soomaalida dhexdeeda. Wiilkeedii ayaa ninkii uu shaqaynayay maxkamadii u amartay lacag dhan $140,000 inuu ku leeyahay.
Inan aan dhalay oo in nin u shaqayn jiray ayuu ninkii lacag yar intuu ku yeeshay dallacay, wax allo wixii hanti aanu lahayn wuu qaatay.
Si hantida uu sheegtay loo shaqeeyuhu ee $140,000 ciyaan, wuxuu ninkii loo shaqeeye ahaa ee wiilkeeda deynta ku lahaa la wareegay wixii hanti maguurta ay lahaayeen qoyskani, hadday noqoto guryo, dhul, dahab iyo lacagba.
Daynka aqalkaa yar ee aan ku jirneen na doonaya ina laga saaro, intiina na laga qaado. Ma dad bukaanu nahay, dad indhalaanu nahay oo caamiye ah, dad cagalaanu nahay, dad bukaa haystaa, maati baan leenay. Ma qaatay wax ayagii oo dhan. Markay qaateen aqal yar oo soo hadhan ku hoos jirno oo ana wax kale haysanin ayuu intiina doonayaan inay naga qaadaan.
Welina fari kama qodna oo qoyskan oo u badan dad indhala, dad jilicsan iyo dad curyaamiin iyo dad xanuunsanaya intaba leh, waxaa hadda loo haysta oo laga iibinaya gurigii keligii hoyga ku lahaayeen ay degnaayeen, weliba ayagoon haysan meel kaley degaan. Waxaa loo sheegay maalmaha soo socda in laga iibin doono.
Waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan wixii islaama halkay joogaanba. Yaanu ka codsanaynaa walaalahayo oo aan u diranaynaa baaqo wixii islaama inayna soo caawiyaan oo hoygaa yarena laga qaadayo naga soo furtaana wax khayr leh. Inayna maati baanu leenna, indhoolaanu leenna, dad bukaanu leenna, dad aan cagalaan aan soconayn baanu leenna. Ilaah islaamkaanu baryayna, islaamka waxaanu weydiisanaynaa inayna soo caawiyaan halkay joogaanba.
Ma haystaan meel kaley kaga baxaan xaaladan qallafsan ee murugsan oo aan ka ahayn bulshada muslimiinta inay ka codsadaan inay caawiyaan iyo bulshada Soomaaliyeed una soo gargaaraan.
Sata dhibaato, dad bukaanu nahay, dad baahan baanu nahay. Inan yar oon u habaryarahay ayaa nin u shaqaynayay. Ninkii lacag buu saaray, intuu lacag yar ku yeeshay ayuu lacag sharci darro ah oon sharci haysan ayuu saaray. Tiibuu dabeeto hanti wixii uu lahaa aanu lahayn, hoygii kale iyo hanti wixii aanu lahayn uu u qaatay, ama dhul ha noqoto ama hoy ha noqotee. Waxa uu soo dallaco, wuu nagu soo kordhay aqalkii yaraayaynu ku jiray ee walaashay eenu wax buka iyo wax maatiya iyo wax indhala aanu ku jiray noo hoy ahaa, ee wax kale oonu ku bedelan iyo wax kale oo aanu ku dhacsanno toonna aanan hanti kale oonu ku dhacsanno haysan ayuu usoo degsaday. Tii kii horena sharci darrada lagaga qaaday, maatidii ku jirtay waa laga saaray, inanka caruurtiisii waa laga saaray. Iminkana taanu ku jireenu mid buka iyo mid indhala iyo mid cagala ku jiray ayuu usoo degsaday. Mid si sharci darro ana waana looga qaaday. Waxaanu walaalahaya ka codsanaynaa, walaalahaya islaamka ah dhammidood waxaanu ka codsanaynaa inay dhibaatadaana haysata naga soo caawiyaan oo hoygaana laga qaadayo noo soo dhiciyaan ayaanu walaalahaya ka codsanaynaa. Markaa si sharci darro ah ayaa nalooga qaaday kuwii horena, kana loogu socdaa. Waxaanu nahay dad maatiya, walaasheed baan ahay, inanka habaryartii baan ahay, waan cagalo ahay, curyaan baan ahay, waan indhala ahay. Halkaasay nagu haysay, iyana waa indhaladahay, waa cagaladahay. Inan bukaa kalena waa haynaa. Walaalayaal, dhibaataana haysa. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa inaad si muslimnimo ah oo islaamnimo ah oo walaalnimo ah noo soo caawisaan oo hoygaa yaru naga qaadaya noo soo dhicisaan oo wax nagu soo tartaan. Ilaahay haydin caawiye eh, annagana na soo caawisaa.
Wixii karaankoodaana u soo diraan lambaradan hoosta idinka muuqda. Soo gargaara walaal, walaalka ayood caawisaa waa ajar ah aakhira aad shaqaysatay.